Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan Diini, waa aasaasaha hay-adda nabadda iyo cilmibaarista Afrika. Sida ku cad loogada korkeena ku taal, hay-adda nabadda iyo cilmibaarista Afrika waxay ka shaqeysaa arrimaha nabadda iyo dimuqraadiyadda guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Galbeedka Afrika. Kulanka maanta maaha kii ugu horreeyey. Waxaan hore usoo qabanay kulano kan oo kale oo ku saabsan Nigeria, Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Zaire iyo xilligan hadda aan ku jiro Geeska Afrika, Soomaaliya. Kulanka maanta ujeedadiisu waxa weeye Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Sida aynu ka warhayno, 15-ka bishaan aan ku jiro ee Maarso 2020-ka waxa uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, in la qabto kulan wadatashi ah. Kulanka wadatashiga ujeedadiisu waxa weye in la isu yimaado oo la wada tashado oo laga wada hadlo guud ahaan xaaladda dalka iyo gaar ahaan Puntland. Wadatashigu muxuu yahay? Wadatashigu waa shir nabadeed. Sida aynu ognahay, shareecada Islaamku way qabtaa shuura, in la wada hadlo oo laga wada hadlo wixii asaasi oo dani ku jirto. Dabcan Puntland waxay asaas u ahayd federaalka iyo nidaamka soomaalinimada, dowlad Soomaaliyeed. Haddana tii ayaa lasii ambaqaadayaa. Shirkaas wuxuu dabcan ku jihaysan yahay in laga hadlo masiir Soomaaliyeed, in laga hadlo qaabka wada shaqayn karaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waa taageero, waa duco, waa dhiirigelin. Dabcan marka nidaam uu jiro, nidaamku uu ka shaqaynaya maslaxad guud, waxaa muhiim ah dadka waxgaradka ah, ahlul xalli walcaqd, in ay dhiirigeliyaan. Waxaynu dhiirigelinaynaa nabad, waxaynu dhiirigelinaynaa qaran Soomaaliyeed oo dhismaha, waxaynu dhiirigelinaynaa aayatiin. Marka waxaa nala gudboonaatay inaan qabanqaabino sidii aan horeyba uga soo qabanay dhowr meelood oo ka mid ah Soomaaliya, shirar noocaan oo kalea ciddii qabsanaysa inaan garab istaagno, inaan u gudbino cid kasta, ha ahaato dowladda Maraykanka, ha ahaato dowladaha kale ee aada noola shaqeeya oo nagu dhiirigeliyey Afri Research inay nabadda iyo dimuqraadiyadda ka shaqeyso. Sidoo kale waxaan soo bandhigaynaa inaan wakiil ka nahay hay-adaha xaquuqul insaanka sida Amnesty International. Waxaan wakiil ka nahay hay-adda bini'aadamnimada Maraykanka. Arrintan caawa isugu nimi ma aha mid ku kooban Puntland, waa mid ku kooban cid allaalo Soomaaliyada danaynaysa nidaam dowladnimo. Puntland shirkan wada tashiga ah waa mid aan rajaynayno inuu wax koolu noqon doono, waxtaru noqon doono qaran Soomaaliyeed. Dabcan qaran Soomaaliyeed sida lagu dhisay, marxaladaha soo maray waa ogyihiin, waan ognahay. Maantana meesha uu maraya waa la soconnaa. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan isku dayayaa inaan marti sharafta qiimaha badan ee rag iyo dumar isugu jira ee ah hogaamiyeyaasha waxgaradka, aqoon-yahanka jaaliyadda Soomaaliyada Waqooyiga America aan ku bilowno oo qolo walba ra'yigeeda ay soo gudbiso, taageeradana ay muujiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ugaas Maxamuud Canshuur Faarax. Marka koowaad, dadka konfareyskan ka soo qayb galay ee ka kooban mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku mahadsan tihiin sida sharafta badan eed konfareyskan u soo camirteen, eed uga soo qayb gasheen, sida lagu yaqiinay Minnesota. Konfareyskan ujeeddadiisu waxaa weeye taageero annaga oo ah waxgaradkii Minnesota aanu taageerayno shirka wadatashiga ah ee aan rajaynayno mustaqbalka Soomaaliya inuu ka soo baxo, ee madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ugu baaqay reer Puntland inay kasoo waxgaradkoodu ka soo qayb galo iyo dadka danaynhaya arrimaha Soomaaliya dib u dhiskeeda iyo nabaddeeda. Shirkaas yaanu taageeradiisii muujinaynaa. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, waxaad tihiin federaalisimka Soomaaliya dadkii loogu yimid ee Soomaaliya jidkaa u jeexay dowlad federaalisima oo Soomaaliyeed oo magac dowlad federaala wadata inay dhisanto. Waxaa lagu dhisay Garawe. Madaxweynayaashii Kala dambeeyey ee Puntland waxay ka qaateen kaalin laxaad leh Soomaaliya dibudhiskeedii. Marka koowaadna waxay dhiseen dowladda Puntland oo ah hooyadii Soomaali weynta maanta jirtaa. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, sidii la idinka bartay inaad laba jibbaartaan baannu idinkula talinaynaa. Waxaan aad ammaan iyo taageeraba ugu jeedinaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni, cimrigiisa Allah ha dheereeyo, hawshu wadana Allah ha u fududeeye. Waxaan ammaantaa wax ka siinaynaa madaxweynayaashii ka horreeyey oo iyaguna hawl soo qabtay. Waxaan ammaan iyo salaan u gudbinaynaa isimada reer Puntland oo la'aantood aan waxba suuroobeen haddii aynan iyagu gacmaha isqabsanin oyna wadajir muujinin. Waxaan ammaan u jeedinaynaa eeldhariska, aqoon-yahanka, hooyooyinka, dhallinyarada, ardayda, gabdhaha, shacabweynaha reer Puntland meel ay joogaanba oo muujiyey in Soomaaliya dib u soo kabato, arrintaasuna lagaga dayday oo maanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ee magacaas leh sababtood haddayna iyagu jireen ayna isu timaadeen. Waxaannu annagu hiil iyo hooba idinku taageeraynaa oo aannu idinla garab taagannahay shirkaas maanta 15-ka bishan ka dhici doona Garowe, in aad waxgaradkiinna dhammaan isugu timaadaan oo hal go'aan oo dibu soo celinta Soomaaliya aad qaadataan, ciddii aad ku martiqaadaan ee aad wada tashi leedihiinna ay idinkala soo qayb galaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf nabiyi Muxamed sala allahu alayh wasalam. Bacd asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, dadka soo qabanqaabiyey barayskan inaan isugu nimaadno waa salaaman yihiin. Waxaa mahadle Ilaahan keen isugu keenay halkan aynu caawa ku taageerayno shirka wadatashiga ee ka socda Garowe ka furmi doona 15-ka March ee uu ku baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabaa inaan marka halkan uga diro marka hore salaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka iyo golayaashooda iyo shacbiga dhammaan, inaan marka hore salaan kalka iyo laabta ka soo goday islaamnimo aan u diro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, innagu caawa halka waxaynu isugu nimi taageero. Waan taageeraynaa shirka wadatashiga 15-ka Maarij ka furmi doona insha Allah Garoowe, ayna isugu imanayaan dhammaan waxgaradka, isimada, siyaasiyiinta, golayaasha baarlamaanka ee labada gole iyo shacbiga dhammaan, oo madaxweynuhu insha Allah halkaa shirka uga furi doono wadatashiga ah. Waxaan rajaynaynaa shirkaa isagaa in Ilaahay ka soo saaro qodobo muhima oo Puntland midnimadeeda iyo horumarkeeda wax u taraaya iyo dhammaan Soomaaliya. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii miro dhala ee lagu guulaysto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullah, amaa bacd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qolyaha nabadda ee Afrika iyo midnimada, abaabulka iyo dadaalka ay u hayaan sidii loo heli lahaa midnimo iyo nabad. Runtii waxaan boorinayaa oo dhiiri gelinayaa Shirka ka socda oo lagu ballamay 15-ka bishan inuu ka qabto Garowe ama Puntland. Waxaan rabaa inaan wax yaro dib ugu noqdo. Puntland waxaa la yidhaahdaa waa hooyadii federaalka Soomaaliya. Xaqiiqdii markii la dhisayey Puntland 1998, waxaan goobjoog ka ahaa oo aan taagnaa xilligii la dhisayey iyo xaaladdu say ahayd. Waxaan rabaa dad badan inaan xasuusiyo 1997 iyo 96 magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo dhowr boqol oo isbaaro oo ooleyd oo gaariga ka soo baxa Boosaaso ay ku qaadanaysa maalmo badan inuu ku soo gaaro Gaalkacyo, oo dhaqaalihii iyo wax walbay xumaadeen, in odayaal Ilaahay khayr siiyey ay tashadeen oo ay yidhaahdeen intaan ka badan kuma jiri karno maamul la'aan, aynu dhisanno dowlad, aynu ku sugno qaran Soomaaliyeed. Sida ayaa lagu asaasay. Maalintii la dhisay wax yar kadibna hal xabo isbaar ah oo dowladdu ay leedahay maahe, checkpoint maahe, waa laga waayey wax isbaarooyina waddankii. Waa lagu caanamaalay, waa lagu liibaanay. Xaqiiqdiina tilmaanta ah hooyada Puntland waa wax dhabaa wey. Waxaan xasuusanaa shirarkii lagu qabtay Garoowe 1 iyo 2, kii Gaalkacyo, shuruuc samaynteedii, diyaarinteedii. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa marka ujeedday ka lahaayeen dadkii aas-aasay Puntland ah in lagu raadiyo qaran Soomaaliyeed oo xoog leh. Federaalkuna saasuu u yimi. Sida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo keenay diin dhammaystiran iyo sunnihiisa. Wixii wax ku soo kordhiya waa bidca la yidhi. Odayaashii aasaasay Puntland haddii wax lagu soo kordhiya la yidhahdo tafaraaruq baanu ku keenaynaa, waxay ka leexdeen ujeeddadii loo dhisay Puntland. Marka waxaan ku talinaynaa shirka waa taageersannahay, laakiin hadafkii loo dhisay inaan laga leexan insha Allahu tacaala, oo laga shaqeeyo midnimadii iyo nabaddii iyo sidii loo xoojin lahaa Soomaali weyn insha Allahu tacaala.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay taageeradan loo fidinayo dowladda Puntland aad bay ugu mahadsan yihiin sida mugale oo miisaan kale uga soo qayb galeen. Aniga hadal badanna dhooma rabo, kelmateyn baa oranaya, afar yar baa oranaya insha Allah. Iga raalli ahaada. 30 sano haddaan dowladnimo lagu salaaxayn, socon weynay oo odhanay ay xaaja saraqlaysay. 90 iyo dhowrkii markaan tala ku soo oodnay Soomaalida, samayntii Puntland iyo nidaam ina sinaysiiya, anoo soo jireenoo saldanad aad u gedaweyn ah, saxiixaygu yaal caalamku laygu sara tooso, soonaha Puntland iyo ka imi beri salaamaad, sumcadda iyo nabaddaba Ilaah saadiraa bixiya baa bixiya. Soomaalinimadan sidaa ugu sagaaroobay, saaciidaad ha joogtiyo inaan helo sadkaygiiye, saakaba rag baa jecel inay nabaddu kaa suusho oo saraha dhaadheer inay suuliyaan raba. Sinaantayda ruuxii aan rabin iga sarrayn maayo, nimaan suuraddaydaba jeclayn sacab inaan qaato warmasoongur baanahay markaan tiisa saacido. Wuxuu yidhi aayaha Puntland oo shirkan lagu astaynayo ma ahayn, ma ay, wuxuu yidhi ma ahaanin oo waxay ahayd inaynu aadnaaye, ergadiina waa wada tageen saan ogsoonnahaye, Ameerika haddaan joogno waa ku ayidaynaaye, Axmed iyo Abwaanka iyo Deni ba ammaan mudane. Alxamdulilah mar haddaad taladii wada aseebteen, aad baan u mahadsantihin.
Waa reer Minnesota, North America. Insha Allah waxay noqonaysaa shirka soo socda oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in la qaban doono bisha 15-keeda, haddii Ilaahay idmo, inuu noqdo mid miridhal ah oo Soomaaliya oo dhan isugu wada imaato insha Allah, gacnaha isqabsadaan, mataqaanaa waxyaalaha khalkhalinaya waddankana ay ka wada shaqeeyaan, oo mataqaanaa haddii Ilaahay idmo ay noqoto meeshii loo wada gurman lahaa, la wada tegi lahaa, laysla shaqayn lahaa. Dadka iyaga qurbo joogta ana insha Allah aan jeclaan doono inaan waddanka ka guurno oo dhulkayga u noqono haddii Ilaahay idmo.
Halkan waxaan ka salaamaynaa dalka aan tahniyadda iyo salaanta u dirayno. Waxaan salaamaynaa madaxweynaheennii Puntland, waxaan salaamaynaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaan salaamaynaa baarlamaanka oo dhan giddigood. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa Ilaahay inuu dariiqa fiican oo suuban Ilaahay inuu tuso. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa, waana ayidsannahay abaabulka iyo shirka ay wadaan iyo isugu yeerka Soomaaliya oo dhan. Waa kelmad dadka oo dhan ku faraxsan yahay, aad baana loo taageersan yahay.
Meel kastoo la joogana maanta waxaa la fiirsanayaa shirkaas iyo miro dhalkiisa. Ilaahayna waxaan Ilaahay mid miro dhala oo khayr qaba Ilaahay inuu inoo ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa day ummadaha iyaga kala Soomaalida kala daadsan oo meel walba ku kala firdhay, Ilaahay mid khayr qaba inuu uga dhigo. Ilaahay inuu isu soo ururiyo. Puntland Allaha khayr uga dhigo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uga dhigo dariiq fiican oo ay bilaabeen. Awalna waa bilaabi jireen, haatanna waa bilaabeen. Shirkaas waxaan ka rajaynaya Ilaahay mid miro dhala inuu nooga dhigo, mid khayr qaba Allah inuu nooga dhigo. Saasaan ugu rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin, waana idin salaamaynaa. Ilaahayna ha idiin fududeeyo.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin sida sharafta badan aad uga soo qayb gasheen. Ilaahay baa mahad leh, Allihii samada abuuray oo dhulka abuuray. Waxay la tahay waxaynu isugu nimi inay ahayd taageeridda mowqifkii ka soo baxay oo masiiriga ahaa dowladdeenna oo hoggaanka u hayo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inaynu taageerno bulshadaas. Intii ay jirtay 21-ka sano ahayd, shir masiiri ah wuxuu dhacay saddex jeer. Saddexda jeer mar wuxuu ahaa 469 xubnood baa isugu yimi, oo waa guushii lagu gaaray, lagu yagleelay Puntland oo maanta 21 jirsatay. Markii labaadna 2012-kii buu ahaa, 469 erguu ahaa. 69-ka ergo, 469-ka ergo waxay geed kama dhibcaan, geed kama go'aan ka dhigeen taladii ahayd in dastuur la yeesho, oo maantana dowladda Siciiday ka dhabaysay, oo ah in one man one vote la aado. Kii saddexaad oo masiiri ah waa kan maanta ah. Ergadii labada kulan ka soo qayb gasho 469 ahayd baa ka qayb galaysa. Dadka reer Puntland markay isu yimaadaan oo shirarka noocaana la qabanayo, waxaa loo baahan yahay waa midnimo.
Shirkan waa shir wadatashi. Shirkan waa shir wadatashi oo Puntland ku kooban, laakiin waxyaabaha aan ilaa hadda la fahmay waxaa ka mid ah Puntland waxa ay ku tashato waa wax qaran Soomaaliyeed masiirkiisii iyo mustaqbalkiisa ka hadlaya. Dabcan annagu hay'ad ahaan ummadda Soomaalida waa noo siman tahay. Waxaanu ka qayb galnay doodo sidan oo kaleeta oo Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo kuwo kaloo xataa lagaga doodayay dadka walaalahena reer Somaliland, oo aan xataa aakhirka isku soo dhoweynay afkaartii iyo fikradihii. Cid gaara ma taageero, xisbi siyaasadeedna ma taageero, laakiin waxaan taageeraynaa kulan walba oo wada tashi ah oo ay dan ugu jirto ummadda Soomaaliyeed. Kulankanu waxaan ku rajo weynahay kow inuu yahay mid ku habboon wakhtiga saxda, the right time and the right solution, wakhtiga saxda ah iyo xalka saxda ah. Khilaaf badan baa jira, isfaham la'aan badan baa jirta. Haddaad fiiriso dowladda Soomaaliya dhexdeeda, dastuur ayaa la samaystay. Waxaad moodaa dastuurkii nin walba, qolo walba inay siday rabto ay u turjuntay. Waxaan ku dhiirigelinayaa cid kasta oo Soomaali weyn jecel wanaagga ummadda Soomaaliyeed shirkan Puntland ka dhacay inay ka soo qayb gasho. Shakhsiyan anigu waxaan aaminsanahay soo jeediyaha Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, deeply shakhsi aan aqaano waayo oo aan ku aqaano inuu yahay nin kartile, Soomaalinimadana ay ku weyn tahay, qadiyad Soomaalinimo, midnimo Soomaalinimo iyo qaran Soomaali inuu wax noqdo intaba ay ku weyn tahay. Aynu gacan qabanno, aynu taageero. Waxaa weeye taageerada ugu yar waxa weeye oo bini aadamku la isku taageeri karaa waa guuleyso ama waa duco. Xataa ducada waa waxa ugu muhiimsan oo xataa qofka in loo duceeyo. Sidaas si la mid ah maamul goboleedyada kale waxaan la shaqeynaa, waxaanu difaacnaa cid kasta oo qadiyad Soomaaliyeed ka shaqeynaysa. Tusaale ahaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii lagu sheego waa la isa sheelaa, haddii lagu sheelase waa la isa sheegaa. Maxaanu goobjoog ahayn New York dhexdeeda in dad ajnabi ah oo jecel in qaran Soomaaliya inaanu dhismin oo Nairobi fadhiya oo hantidii ummadda Soomaaliyeed hoteelada u qaalisan Nairobi ku jira ay soo jeediyeen qaarkood Soomaaliya inaynba xataa xal u lahaynba in la taageero qaran Soomaaliyeed ku fiican tahay. Rag siyaasiyiin oo caan ah reer galbeeda ay soo jeediyeen xataa in Soomaaliya maxmiyad lagu celiyo. Nasiib wanaag, waxa kaliya aan qarankeenu ku tari karaa waxa weeye afka iyo qalinka, iyadoo qoraala iyadoo afa labada waa ku difaacnay.
Sidaas si lamid ayaanu maanta diyaar u nahay hay-ad ahaan iyo jaaliyad ahaanba inaanu taageero shirkan madaxweynuhu soo jeediyey, Saciid Cabdullaahi Deni. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu noqon doono shir guulaysta, shir Soomaaliya isugu soo dhowaato, qarnimadii, qadiyaddii Soomaalinimo, wanaaggii, sharaftii iyo karaamadii Soomaali lahaan jirtana u noqdo buddhig. Waana ku mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafka guud ahaan ka soo qaybgalay. Wabilaahi towfiiq. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim inaanu taageerada iyo warmurtiyeedka shirka kadibna maalin iyadoo qoraal ah aanu cid kasta la qaybsanno dunida iyo dalka iyo dunida labadaba. Aad baa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.